Nin Madiine laygu keenay oo xaaji ahaa oo dee meherad ka shaqaynaya Hargeysa, qalliin buu u baahnaa. Qalliinkiisu dhowr iyo 30,000 oo dollar buu noqday. 8 saacadood baa calooshiisu dibadda taala. Yacnii intaasoo qalliin, hal qalliin baa laysku ogaa oo ah waxa weeye 8,000 oo dollar baa heshiiska lagu galay. Markii qalliinkii calooshii la jeexay baa laba qalliin oo kaleo waaweyn loo baahday. Xiidmihii oo malaxigashay baa loo tegey, oo haddii la taabto oo ay qarxaan uu dhimanayo. Dabeedna la doonayo si yaroo aad u sahlan in malaxda looga sii daayo. Hadday qarxaan, aadna waa u jilecsan tahay, qofku waa dhimanaya. 8 saacadood baa qalliin lagu waday. Sideeddii saacadoodba fideo baa laga duubay. Markaanu ka soo saarnay buu ihi, "Fideogii waa kana, ila daawada." Waar daawan maynaanu ku nidhi. Yaa qof maqas lagula jira 8 saacadood, 8 saacadood waa lagaa duubaya. Kadibna waxaa lagu odhanayaa isdaawo wixii lagugu waday iyo shaqadii lagaa qabtay. Fideogii baa lagu siinaya, fideogii baa lagu siinaya. Laakiin dee qofun indha adag mooyaane, waxa wey ama qalbi adag mooyaane, cidina daawan kari mayso.